Soomaalidu waxay tidhaahdaa nabar aad filaysay naxdin ma lahan. Waxa uu sheegay qorshaha Yuhuudda iyo Maraykanka ay damacsanaayeen oo labadan beri loogu soo laalaabanayay inay ahayd in dadka reer Gaza markaasi la soo dejiyo dhanka Sinai. Wa uu diiday siduu isaga uu sheegay. Assalaamu calaykum. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nabar aad filaysay naxdin ma lahan. Joe Biden markii maanta uu ka degay Talaabiib, waxaa laga yaabaa dad badan hadalkii uu ku hadlay inay la yaabeen. Maanta markii Talaabiib uu ka degay, wuxuu la kulmay Netanyahu. Joe Biden isaga oo markaasi og wixii dhacay xaqiiqdeeda, laakiin qarinaya, rabana wadamadan caalamka inuu ku dhaga hadlo, ayuu wuxuu u hadlay sidan. Bal aan isla dhegeysano.
I was deeply saddened and outraged by the explosion at the hospital in Gaza yesterday. And based on what I've seen, it appears as though it was done by the other team, not you. But there's a lot of people out there not sure.
Wuxuu yidhi habeenkii xalay ahaa qaraxii ka dhacay isbitaalka, ayuu yidhi, ciddii geysatay waxaan filayaa inay yihiin nimankii. Siduu u hadlay, ciddii geysatay waxaan filayaa inay yihiin nimankii, oo ula jeeda Xamaas, oo idinka aadan ahayn, oo ula jeeda Israa'iil inaysan falkaas geysan. Siduu u hadlay Joe Biden waxay ahayd mid xaqiiqda ka fog. Isagoo og in waxaan Israa'iil ay geysatay, wuxuu yidhi waxaan filayaa wixii qaraxay xalay ka dhacay xaggaas inay geysteen nimankii xagga kale jiray oo idinka Israa'iil aadan geysan. Taas waxay caddeyn u tahay inuu og yahay in Israa'iil falkaas ay geysatay iyo ciidankiisa Maraykanka ee badda Mediterranean ka fadhiyo. Tii oo jirtay ayuu haddana shirki jaraa'id maanta markay qabteen wuxuu mar labaad si cad ama caalamka oo dhan u sheegay in Israa'iil ay garab taagan yihiin, wuxuuna yidhi sidan.
The United States stands with you in defense of that freedom, in pursuit of that justice, and in support of that peace. Today, tomorrow, and always. We promise you.
Ninka la yidhaahdo Joe Biden wuxuu yidhi Maraykanka waxay idinla garab taagan yihiin idinka Israa'iil ah difaaciina aad difaacanaysaan xoriyadiina, aad difaacanaysaan cadaalad si aad u heshaan iyo nabad. Wuxuu leeyahay maanta iyo berito iyo weligeedba waan idin garab taagnaan doonaa haddii aan nahay Maraykanka. Arrintaasi waxa uu maanta mar kale u xaqiijinayay dunida dhan, gaar ahaan wadamada Islaamka, oo markaas si gaara ugu dan leeyahay wadamada Bariga Dhexe, oo uu xaqiijinayo in Israa'iil iyaga ay meesha ku hayaan, Israa'iilna ay markaasi xoog ay ku joogto gobolka oo dhan. Arrintii maanta dhacday, habeenkii xalay dhacay, duqeymihii dhacay iyo wixii maanta uu Joe Biden uu ku hadlay waxay ahayd arrin markaasi dhiigga loogu kicinayo ama loogu dan lahaa wadamadii Khaliijka, oo markaasi ninka wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken oo dhowaanahan safarka uu ku marayay uu kusoo fashilmay, wixii ay soo diideen ayaa markaasi ciil oo loo qabo wadamadaas Khaliijka ayaa loo xasuuqay habeenkii xalay ahaa caruurtii aada ogeedeen. Antony Blinken marka uu wadamadaas Khaliijka uu tagayay, waxa ugu weynaa uu ka codsanaya waxay ahayd ay soo qorsheeyeen, si deg deg ay kusoo qorsheeyeen, in Gaza dadka degan dhanka waqooyiga iyo dhanka koonfureedba in Gaza laga guuriyo oo loo raro dhanka Sinai ee Masar. Masar waa laga dhaadhiciyey oo waxaa la dadkaas waxaan doonaynaa inaan albaabada Rafax usoo furno oo dhankaaga aan soo dejino, kadibna Carabta, wadamada Khaliijka iyo adigaba aad kala qaybsataan dadkan reer Falastiin, iyaga dhan halkaas lagu baabi'iyo, mar dambe ama la arkin. Wadamada Khaliijka badankooda waa ay iska diideen. Sacuudiga waa uu soo diiday, Qatar way soo diiday, Baxrayn iyadu waa diiday, laakiin waxbay ku raacday. Imaaraadka sidaas kale waxbay ku raacay. Masar iyadu waabay diidaba, dhulkan anaa iskale ayay tiri, dadkan reer Falastiinna xaq waxay u leeyihiin dhulkooda inay ku noolaadaan, mana ahan in Sinai lasoo dejiyo. Cabdifataax Siisi maanta isagoo oo markaasi shir jira ay la qabtay chancellorka ee wadanka Jarmalka ee lagu magacaabo Olaf Scholz, waxa uu sheegay qorshaha Yuhuudda iyo Maraykanka ay damacsanaayeen oo labadan beri loogu soo laalaabanayay inay ahayd in dadka reer Gaza markaasi la soo dejiyo dhanka Sinai. Wa uu diiday siduu isaga uu sheegay. Wuxuu yidhi waxaa waajib ku ah, maxay aniga igala soo doonayaan, ayuu yidhi, dadka reer Falastiin miyay dejiyaan, ayuu yidhi, saxaraha lagu magacaabo Naqab.
Naqab lagu magacaabo may dejiyaan. Naqab waa meel ka mid a dhulka Falastiiniyiinta ee Israel ay qabsatay oo ah meel saxaraha, sida aad ka arkaysaan ee qariirada hortiina taalla. Cabdifataax Siisi oo maanta shir jaraa'id qabtay, oo maanta oo Arbaca shir jaraa'id la qabtay ninka ra-iisul wasaaraha ka ah ama chancellor ka ah wadanka Jarmalka ee lagu magacaabo Olaf, ay wuxuu sheegay in qorshaha socday ee ahaa Maraykanka iyo Yuhuudda ay ku doonayeen in dadka reer Qaza guud ahaan in lasoo qixiyo oo la keeno dhanka Qaza aysan ahayn wax suurtagal ah. Masar, wuxuu yidhi, waa dowlad weyn oo cudud leh oo aanan marnaba qaadan karin in wixii loo yiri ay qaadato. Isagoo arrintaasi ama qorshahaas ka hadlaya wuxuu yidhi sidan.
ان احنا، وانا قلت هذا الامر لفخامه المستشار وبقوله في العلن، اذا كان هناك فكرة للتهجير توجد صحراء النقب في اسرائيل.
Wuxuu yidhi hadda ayaan u sheegay, aan ka wada hadlayno, uu yidhi la taliyaha ee wadankaasi Jarmalka Olaf, waxaan ka wada hadlayno, uu yidhi, haddii ayba jirtoba qorshe ah markaasi in dadka reer Qaza laga soo yani laga soo daadgureeyo ama yani laga soo guuriyo dhulkoodii oo lasoo dejiyo Sinai, taa bedelkeeda waxaa taalo yiri meel la yidhaahdo ee Naqab ee ku taalla ee saxaraha Israa'iil. Israa'iil maa la dejiyo, yiri, maxaa anaga lagala soo doonayaa? Arrintaasina waxay caddaynaysaa qorshaha Yuhuudda iyo Maraykanka ay ka lahaayeen dadka reer Qaza ee dhanka waqooyiga u guura ee dhanka koonfurta u guura inay ahayd qorsho markaasi ay ku fashilmeen. Sidaas darteed Yuhuudda markii ay ogaadeen in dadkii reer Falastiin ee Qaza ku noolaa, gaar ahaan dhanka waqooyiga, badankooda ay iska diideen inay ka qaxaan dhulkoodii, ayuu markaasi duqeyntii ugu xumayd xalay u geystay. Duqeyntaas sababta u geysanaya waxay tahay wadamadii Khaliijka inuu markaasi xanuunkii uu taabsiiyo, dunida Islaamka xanuunka uu taabsiiyo. Laakiin cid tilaabo qaaday oo maanta dunida Islaamka ama dunida reer galbeedka ma jirto. Marka nabar aad filayseen naxdin ma laha. Markaan idin leeyahay Joe Biden maanta markuu imaanayay, dad badan ayaa waxay filayeen in markaasi uu ka damqan doono dhacdadii xalay dhacday, laakiin waxa uu qaaday dariiqii uu qaaday Netanyahu oo ahayd xalay markii qaraxii, yani duqeyntii ay dhacday, Netanyahu uu warbaahinta la hadlo wuxuu yidhi: "Inaga ma geysan falkaas, waxaa geystay Xamaas." Weliba ciidamadooda militariga shir jaraa'id ay qabteen waxay keeneen codod oo ay leeyihiin Xamaas ayaa sidaa u wada hadlayay, gantaalka iyaga uu ka qaldoomay, iyaga dhexdooda ayaa isduqeeyey. Codod markaasi xataa codkii la bedelay oo cod culus laga dhigay ay waxay ku leeyihiin codkan ayaan duubnay. Marka Biden maanta wuxuu u yimid waxay ahayd inuu u saxiixo in ay Israel gobolka Bariga Dhexe siday doonto ay ka yeesho, cidna juuq u dhihi karta ma jirto. Wadamadan Khaliijka ahna Maraykanka uu gacanta ku wada hayo, ciidan u wada joogo, cid juuq dhihi kartana aysan jirin, isagana halka uu doono uu ku kaadsho. Waxa soo haray maxay tahay ayaa la yidhi? Iiraan iyo Xisbullah iyo Suuriya. Waxaa laisugu sheekeeyey inay tahay cambuulo carab saaran oo laiska laqi karo. Marka xaaladda socota ama nabarkii maanta dhacay ma ahayn wax naxdin ah oo waxay ahayd wax la filayay.